Maalintii lixaad ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safaro ku maraya gobolada bariga Somaliland, isagoo maanta gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Ammaanka magaalooyinka Laascanood iyo Ceeri Gaabo oo la filayo in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay safarkan ku tagaan ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaasina ciidamo dheeraada la geeyey, iyadoo ay horena usiigu sii sugnaayeen islamarkaasina u joogeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, kuwaasi oo ku howlanaa qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha. Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah kii ugu horreeyay ee uu ugu baxo gobolada bariga Somaliland tan iyo intii uu la wareegay talada dalka ayaa magaalooyinkii uu booqday waxa uu kulamo gaargaara la qaatay beelaha dega deegaanadaasi, waa sida ay wararku sheegayaane, waxaanay beel waliba tabashooyinkooda ay qabaan ugu soo gudbiyeen madaxweynaha kulankoodaasi. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey ballanqaadyo dheeraada sida ay wararku sheegayaan. Hase ahaatee tabashada ugu weyn ee loo soo gudbiyey madaxweynaha ayaa ahayd dheelitir la-aanta ka jirta dhismaha xukuumaddiisa, halka madaxweynuhuna uu ka dalbaday in lala shaqeeyo xukuumaddiisa lana ilaawo xanaftii iyo saameyntii ololaha doorashada. Iba Haarun Ibraahim, Saab TV, Hargeysa.